Maamulka gobolka Banaadir ayaa qaaday tillaabo lagu garab istaagaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furunta hore ee dagaalka, islamarkaana la dagaalamaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa soo saaray go'aan ah in albaab kasta la garaacayo, islamarkaana qofkii awooda lacag ama qofkii raashiin awooda laga qaada si loogu taakuleeyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furunta hore ee dagaalka ee la dagaalamaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiye Amiir waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si hufnaani ay ku dheehan tahay loo garab istaaga ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u noqoto dhiirigelin maadaama ay ku sugan yihiin furunta hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee la dagaalamaya Al-Shabaab loo baahan yahay in si niyada loo taageero laguna taakuleeyo wixii la awoodi karo. Haddaba qof kasta oo Muqdisho ku sugan ee raba inuu ku naaloodo nabadgelyo iyo amni ayaa markaasi laga doonayaa in lacaga uu bixiyo haddii uu awoodi karo, haddii uusan awoodi karina raashinka noocyadiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen burka, bariiska, baastada iyo sidoo kale qeybaha kale ee raashinka. Qof kasta ay waxa uu awoodo ama guri kasta ay waxa uu awoodo laga qaadayo. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aragti ahaan sidee bay u arkaan arrinkaasi? Inkastoo guddoomiye Amiir uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la ogolaado lana qaato awaamiirta maamulka gobolka Banaadir si loo dardargeliyo howlaha lagu baacsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.